Dembigayna Allah dhaaf, Allah nuuskayna cafiyo. Beriga waxaan isugu nimid waxa waaye intaan axbaaba wax isu keenay waxa waaye masjidka Abashe Cabdiraxmaan oo Masjiduljaamic Alhuda ah, inaan beriga alxamdulilah aan dhismo kooba ku bilowno waaye, sidaas waaye. Marka mashaayikhdaa noo wada sheegtay kulli dhammaankooda waxay ku saabsan masjidka xaggiisa iyo fadaa'ishiisa iyo wax walbe mashaayikhdaa noo sheegtay. Ilaahay hanugu anfaco. Masjidka haddaa idinkaga waranmo, 40 iyo wax la jiro, 41 ilaa 42 u dhisan yahay. Sheekhayna Aabe Sheekh Cabdi wakhtiga uu beriga naga guuray, adduunyada ka tegay, waa nala jiriya sidiisa kale. Waxaa qaa'im u noqday sheekhayna oo saaxibulmaqaam ahay, isagana sheekhulmashaayikh ahay sida aabihiisoo kale, Aabe Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaana qaa'im u noqday. Waxaana ugu kaalmeeyey macalinkeyna Macalin Nuur Maxamed Siyaad, oo isagana ay garabka uu ka rogo, garabka uu ka rogo uu kaalmayhayo Xaaji Maxamuud Sibriye Xuseen. Marka khayr Allah ugu jaaziyo, waa ku dadaaleen ilaa intaas sano aan ku nacfiyeyna masaajidka. Marka masaajidka hadda dhibaatada hadda jirta waxa waaye, waxaa saaran tarniig ama jilay sida loo yaqaano. Qoryihii beriga oo beriga muraalayaalka celihayay baddaa cuntay. Khatar wuxuu ku sugan yahay jilgaas inuu beriga soo dhaco. Haddaan fiirsana waxaan dhahnay masaajidka wax ka qabasho maahana, wax kale male. Wax haddii laga qabto meeshaas xaggeeda, haddana halihiisa laguma sini karo. Waxaan u baahanaa waasicis, in la waasacsho masaajidka. Markaati aanu iskala wadannahay wixii bannaanka jira iyo wixii gudaha jooga. Intii beriga naga fiirsayso beriga internetka iyo kulli dhammaankooda waa la isla wada ogyahay sanadkan khalqiga yimiday ee malaa xasra walaa cadada ah. Waxay noqotay sidii xajkii oo kale, Carafaad oo kale u noqda khalqiga yimid. Marka dadka zaa'iriinta inay dhibtoodaan oo Abashe Cabdiraxmaan uu soo martiyey inay dhibtoodaan, midaas xoogaa qalbiga waa naga dhibtay. Masjidkii oo mugga ka bacdi dumid ku dhow inuu gab soo yidhaaho, ayadiina qalbiga waa naga dhibtay. Marka saas darteeda masaajidka wuxuu u baahan yahay in dhulka la dhigo ee koob ahaan loo soo bilaabo. Dayactir ma aha, waa dib u dhis ee markaas kabacdi masaajidka dib loo dhiso haddii Ilaah yiraa insha Allah. Wax oo sidiisa haddaan lagu nuusnuusi karo ma ahan. Derbiyada naftirkooda celima karaan. Hadda haddii la yidhaaho beriga shubaa la saara, haddii la yidhaho derbiyahan derbiye celi kara ma aha. Maxaa yeele waqti la arkaba siyaa lagu dhaqmi jiray. Waqtiga markaas lagu dhaqmayo nuuri cadaa lagu dhisayo masaajidka iyo wax yaroo shamiindaa. Waqtiga hadda la joogo waqtigiisu ma ahan. Marka insha Allah wax walba u baahannahay, shamiindaan u baahannahay, biraan u baahannahay, alwaaxaan u baahannahay, jaayaan u baahannahay, caraa loo baahan yahay oo berigaa fiican oo masaajidka oo dhisto xoog leh. Marka dhagaxaa loo baahan yahay, intaas waxaa loo baahan yahay, lacagaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay shaqaalaha masaajidka dhisaaya waxaa la rabaa qof la arkabe Intii dhididkeeda qoyan yahay inay hesho ijaaradeedii, sidaasaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaaho, sida uu nabigana amray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Acduu alajiira ajra qabla an yajifa caraquhu, wuri nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ruuxa aada ijaaro qaadateen ood wax isuubi tiriheen, dhididkiisa intuu qoyan yahay ijaaradiisa siiyo, wuri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka wax la madli kara ma aha. Marka lacagna waa loo baahan yahay, intaas kale waa loo baahan yahay, wixii kaloo tashiilaadahoo dhammaantood laga dhammeyn waa loo baahan yahay. Ay u hooseyso fiilada xataa la iskula xirxirayo, birta oo shubkaa la gelihayo. Marka masaajidka waxaan rabnaa shub in laga dhigo, shubka naftirkiisa shub oo iska shub oo sida Xamar ma ahan. Waxa waaye meeshan waa xeeb. Waxaa la rabaa in beriga shub fiican oo adag oo birtiisu ay gudaha ku jirto in la shubo. Marka hawada iskuma yarayn. Ilaahayna waxaan ka rajayaynaa in Ilaahay uu noo sakhiro. Axbaabta dhammaanteeda wada joogta, intaanoo dhammo owlaadu Sheekh Cabdiraxmaana jooga, intaan beriga bannaanka wada jirta owlaaddii aba Sheekh Cabdiraxmaana wada joogaan, inta muslimiina ay khayrka jecela wada joogaan. Marka Ilaahay idinkiisa, Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Marka idinkana khayr badan Allah idin siiyo. Howlihiinna iyo arrimihiinna dhan baa ka soo tagteen. Waxa uga soo tagteen waxa waaye beriga alxamdulilah sheekhiina masaajidkiisii inaad ka qayb qaadatiin. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaah, sidaasaan beriga alxamdulilah aan isugu wada nimiday. Kuwa kulli baana Allah naga dhow sheekha fadligiisa, barakadiisa Ilaahayna hana siiyo. Waana ziyaaradana waa soo xogaabaysaaho, anwaarta waa ziyaadi. Mashaayikhda hadday beriga ay tagaan, beriga barsakha ay tagaan, anwaartooda Ilaahay waa ziyaadiyaa, sanad la arkaba sanadka kale ku sinime. Marka ununkana inaan uun duubka isku dhuujinno, masjidka aan wax ka qabanno, lana beriga casriyeeyo, lana weyneeyo. Dhulkan bannaanka oo dhinacan jira kulli dhammaankood waa lagu daraa, masaajidkaa lagu daraa haddii Ilaah yidhaa, insha Allah. Marka Allah idin barakeeyo, khayr badanna Allah idin siiyo, maalkana Allah barakeeyo, wixii laga dhiibana beriga aad ka dhiibtiin khayr Allah idin siiyo.